Magacayga waa Carfoon Cadoow. Ninkan bidixdayda fadhiya waa abtigey. 50 sanadkiisa waa 50 jir. Ninkan aad buu u xanuunsan yahay, aad buu u dhibaateysan yahay. Dhibaato intii ku eg wuu qabaa, annaguu nala nool yahay. Waa abtigey. Wixii rafaad ku eg wuu qabaa. Habeen ma seexdo, maalin ma harsado, habeen iyo maalin wuu qayliyaa, waan la taagannahay. Wuu waalan yahay. Kaadida iyo saxarada midna mid uu kala duwayo malahan. Maxay aheeday intii uu maxay aheeday dhibto oo qof bili-aadan dhibto wuu qabaa. Qayli iyo maxay aheeday wax allaale iyo wixii rafaad qof bili-aadan uu qabo wuu qabaa. Marka waxaan codsanahayaa muslimiinta islaamka ee codkeyga soo gaaray. Waa nin 50 jir ah oo maxay aheeday rafaadsan oo dhibkan qabo, maskaxayan buu u xanuunsan yahay. Inta muslin oo hadalkeyga uu soo gaaro oo codkeyga maqasho oo muslin eh, waxaan ka codsanayaa inay maxay aheeday garab ay nagu siiso oo maxay aheeday wixii allaale wixii ay noo awoodaan ay nagu garab siiso. Quraan saar ha ahaato, maxay aheeday daawo, maxay aheeday isbitaal ha ahaato, wax allaale iyo wixii uu maxay aheeday loo baahan yahay inay nagu garab siiso ayaan u baahannahay. Gogol ma haysto, guri ma haysto. Maxay aheeday inta dhib bili-aadan qof bili-aadan uu dhib qabo wuu qabaa. Habeen iyo maalinna kama seexan. Maxay aheeday saan ula soo joodno waagaa noo baryey. Inta qof bili-aadan uu dhib qabo wuu dhibeysan yahay. Ninkan waa abtigey. Habeen iyo maalin uu hintaa naga dhammaatay. Wax aan ku sameyno ma garanayno. Ilaahay baa horta caafimaadka hayo, caafimaadka Ilaahay baa haya, laakiin Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal. Markaad dadaashay haddana maxay ahayd anna waan kula jira. Marka anigana wixii tabar ahoo maanta wax aan maanta aan ku awoodo oo maanta aan ku tabarsiiyo ayaan leeyahay. Celiskiisi baaba hataa tabartiisi celiska aan celinahayay baaba intii aan celinahayay baa tabarta iga dhamaatay. Marka wax hadda maanta ani aan awood Ilaahay baa haya, awood aan u haayo malahan. Marka waxaan rabaa in wixii muslim oo hadalkayga maqlaaya oo hadalkayga uu codkayga uu maxay ahayd danqiyey oo muslin ah, inay waxaan rabaa maxay ahayd uu ninkan uu igu garab siiyo oo wuxuu u qaban karo uu iila qabto.
Nin walaalka eh oo aada u dhibaataysan, 5 sano uu sidan yahay oo silsiladaa ku xiran yahay. Qofka hortaagan hadduu ka dhaqaaqo, waxaa weeye waa qof un lala jiro, saxarada iskama duwo, taagnidu ku kaadin, dhibaato qof bini aadanna intay dhibaato hayso way nagu haysaa. Nafaqo ooma hayno oo wakaas qaawan, waxa aan u hayno dhar male, awood aan qur-aan ku saarno weynay oo tabartii waa naga dhamaatay. Isbitaal ma geyn karno oo daawo ma geyn karno. Qofkii muslin ah oo na maqlahayo inuu wax nalaga qabto yaan u baahannahay.
Gogol ma haysto, waxaan qutulyoon ma haysto. Marka bacdina walaalahay wax alla waxay igu caawin karaan inay igu caawiyaan baan rabaa. 24 saac silsilad baa ku xiran, guriga lagama furahayo. Cuntada laftarkeeda markaan dhoo geenahayo wuu kugu soo boodi. Waxaan u hay ma laho, masaakiin baan nahay, garab kale ma haysti, hanti ma qabi, isbitaal waxaan ku geeyay ma hayi. Walaalahay maxaan ka codsanahayaa waxay igu tari karaan inay igu soo caawiyaan. Muslimiinta oo dhan